أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetiin walaahi ma fiicantiin? Soo dhawaada maalin kale khayr qabtay walaashi Sara Family. Waxaan rajeynaya fiicantiin dhammaantiin insha Allah. Soo dhawaada. Maanta mawduucan ka hadlaya uu ka duwan yahay qisooyinkeena. Waxaan ka hadlayaa Falastiin iyo Soomaaliya. Soomaalidii iyo Falastiinta say soo haystaan, wallaahi wax qosole baa ka socda social media, khaasatan Facebook aan eegay. Waxaad ku qoslaysid baa ka socda. Way iscaayaan, way ishabaarayaan. Hal mar baan Soomaali haddaan nahay horta isbedelay. Bismillaahi, alle caqligeenu gaabana. Horta Soomaalida waxaynu ku xunnahay hal mid baan ku xunnahay. Dad fiican waynu nahay, laakiin hal mid baan ku qaldannahay: waxa social media ka socda aynu rumaysanaa, waxa social media ku socda ka socda ayaynu ku dhaqaaqnaa. Yacni hadduu qof u baahdo hal shay, social media u galayaa, wixii ku jiray social media ayuu run moodaya. Waa run, wax badan oo runna way jiraan, wax badan oo beenna way jiraan. Caydanay nacaayaan Falastiintu ee ay leeyihiin dadkeeni way nacaayaan Falastiintu ay noo soo qorayaan, horta maha Qasa kama bilaabmin. Laba dhowr qof oo dibadda jooga baa bilaabay, kadibna way faaftay. Xitaa Qasa dhexdeeda way ka socota hadda, laakiin dad fara badan Qasa kama caytamayaan. Dadka ugu badan ee caytamaya waxa weeyaan waxay joogaan qurbaha, meelaha kale joogaan, wadanada kale joogaan, laakiin ma joogaan Qasa dhexdeeda iyo Falastiin dhexdeeda. Marka Soomaalideena u ducaynaysay, u wada ooyanay, hal mar bay isbedeleen. Xitaa qaar Soomaaliya baa habaaraya, astaqfirullah. Soomaalida xitaa qaar baa habaaramaya. Waxay leeyihiin halaydinku wado, halaydin barakiciyo, balaaya idinku dhacday, annagaaba idiin hiirinay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta walaalayaalow, haddaynu u ducayno qof muslina, dee ducada way nagu waajib, waayo diinteena farasa. Yani waxa weeyaan waa shukran calaa waajib, taasi way nagu waajib. Laakiin maaha inaynu reer Falastiin wax u taray, innaga wax taransanay. Wadankan ay Yuhuuddu doonaya inay qaataan waa Masjid Qudus. Masjid Qudusna wax iskale Islaamka oo dhan ba iskale, maaha mid ay gaar u leeyihiin reer Falastiin. Midda kale, haddii wadan Carbeed maanta la qaato, dee innagana waa lana qaadanaya, because inagu ciidan ma lihin, cid inaga celisa ma haysano, hub ma haysano, inaga isku maqan, waa layna qaadanayaa. Waayo waxba iskama celin karno. Etoobiya qura inagu filan oo ina qaadanaysa, badeena iyo dhulkeenaba qaadanaysa. Saa darteed horta aan iska dayno caatifada. Social mediana waxaynu noqonay dad maqlaba, yacni waxa social media ka socdaa ayaabaynu noqonay dad ku dhaqaaqa. Shaygii social media ka socda waan rumaysanaa, laakiin in badanoo horta nacaaya way jiraan. Horta run ahaantii oo aad yacni aad ka xanaaqasid, wallahi hadalla aad ka xanaaqasid, haa, way jiraan. Laakiin haddana listi intaasoo qof oo milyan day nama caayin, dhowr qof baa ay nacaayay, kadibna way faaftay wixii. Ilaa hadda dadaan la garanayn baa baafinaya, yacni way sii faafaysaa, dad baa wada ilaa hadda ma garanayno dadkaas waxay yihiin. Hadday doonaan waa Yuhuud, waayo Yuhuud fara badan oo Carabta Carabi garanaya baa jira oo faseex weliba ku ah ayaa jira. Marka reer Falastiin naba nimca, waa dad walaalaheena. Haddadan saakadan waxaa social media Facebooka qaar fara badan oo Qase dhexdeeda jooga ayaa raali gelinaya Soomaalida oo weliba soo qoray. Aniga maan soo saarin halkan, laakiin qaar fara badan oo Falastiina ayaa waxay soo qorayeen: "Walaalaha Soomaaliya waan ka raali gelinaynaa aflagaadada ay u geysteen dadka sheeganaya Falastiinta. Dadkaasina uma maaha Falastiin, waa qaarka ayaa iska metelaya oo annaga afkayga ku hadlayo, laakiin aan Falastiin hayn." Marka hortaan habaar ka dayno, walaalaheen isaga ducayno. Maxaa yeelay wax fara badan oo ay qorayaan way jiraan oo khaladaad oo dhacay oo waxay yaadeen, yacni waxaad aada uga xanaaqaso. Xiteen oday weyn baan xitaa arkayay oo Falastiini sheeganaya oo maxay hayday caytamay waxyaaba la yaab leh. Wuxuu yidhi odaygan Falastiiniga sheeganaya, wuxuu yidhi Soomaalidu, buu yidhi, gabdhahoodu saddex saddex nin bay soo hoystaan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Malaa waxaanu ogeyn inaanu wadan muslina nahay, weliba dowlado gaalay hareeraha naga xigaan. Awooyaashay taariikhda ka lusan odayga, awooyaashay noo dadaaleen, Ilaahay u naxariisto, oo diinta noogu fidiyeen wadankayaga, oo aanu nahay dad muslina ayaanu ogeyn horta taa. Oo maxaa yeelay laba dowlad, dowlado xoog weyn oo weliba naga xoog weyn ay hareeraha naga xigaan, haddana Ilaahay diinteeda nagu sugay oo ay noo fidiyeen waalidkeygii hore, alxamdulilah. Taasaanu ogeyn oo uu ka khaldan tahay taariikhdu. Wathaniyan wuxuu yidhi nimankoodu hal mar ayay afar afar dumar guursadaan. Taana ma jirto, taana been buu ka sheegay. Nimanka nin Soomaaliya afar dumar hal mar wada guursadaa, dabcan way guursadaan, laakiin nin hal mar wada xereeya dee ma jiro. Mida kale, isagaa waxba haysan, dee ninku wuxuunbu isku halaynaya, lama waalee. Hal mar isagaa waxba haysan, nin gaajoonaya waxba ma guursan karo. Taasina waa khalad.
Wuxuu yidhi oo kale wadankoodu waa gaajo, waa fakhri bay yahdeen, waa yacni waa wadanka juuca, juuc iyo cadish ayay qabaan bay yahdeen. Wadanka iyagu gaajo maaha, alxamdulilah, wadan hodana, maasha Allah, badintaa leeg leh oo maxay ahayday beri leh oo webiyaan leenahay, alxamdulilah. Laakiin dee ilalasaf annaga isku maqan oo isku mashquulsan. Cuntadooduna waa muus bay yaahdeen. Cuntada ay cunaana, Soomaalida cunaana rasmiga ahina waa muus bay yaahdeen, sida daayeerka oo kale. Weli waxay yaahdeen, istakfir Allah alcadiim, sida daayeerka ayay muus ku nool yihiin. Muuska ayaa u ra'iisi, cuntada ra'iisiga waa muus. Subxaan Allah, horta muuska iyagu kama maarmaan, iyaguba way cunaan. Maxay ahayd, way beertaan, way cunaan. Maxay ahayd, taasina waa khalad oo muuska cid kastaa way cuntaa, Soomaalida wax u gaara maaha. Cuntooyin kalena de waan cunaa oo maxay ahayd ay nooc kastana waan cunaa. Almuhiim, taas ta ugu daran uu yidhi waa wadankoodu waa faqri. Wadankeygu faqri maaha, laakiin annaga waxba ka qabsan. Wadankeygu waa hodan, shidaalkii baa noo jiifa, gaastii baa noo jiifta, dahabkii baa meel walba saa u yaala, macdantii baa noo taala, laakiin annaga isku maqan. Ilaahay hana tusa xaqa, waananu qabsan doonaa insha Allah. Dhalinyarteeduna way bedeli doonaa Soomaalida wadankayaga insha Allah. Yani waxyaabo fara badan oo khalada ayay qorayaan dadku, oo khalad fara badan. Waxay kaloo yahdeen waa dad madmadow. Haa, waan madownahay. War wadankeena annaga waan madownahay. Soomaalida horta wax ka xanaaqeen oo kale madowga. Soomaalida waa dad madmadow, ma madow baan noqonanaa? Waan madownahay, madowga ceeb maaha. Ilaahay baa nagu beeray, Ilaahay baa naga dhigay dad madmadow Soomaali la yahdo, oo maxay ahayday dee madowga midabkeega noo sameeyey oo maxay quruxda naga dhigay, maasha Allah. Waan ku faanana, waana ku qanacsannahay. Inkastoo hadda ay noqdeenba cadaankii u iib noqday, madow horta iib noqda lawaa, madow la iibiyo miyaa aragteen? Qof yacni cadaan diidayo ismadoobeyn karaa ma jiro, yacni qof cad oo ismadoobeyn karaa ma jiro. Laakiin madow wayd qofkii rama ama cadaan wuu iscadayn karaa, suuqu yaalaa. Cadaankii wuxuu noqday wax la iibiyo, laakiin madowgu wuxuu noqday waa waxaweyaan waa original, lama iibin karo isaga, lamana bedeli karo. Sidii Ilaahay kuusoo abuuro qofkii raba wuu daasanayaa ee midabkiisa ku qanacsani. Gabadhii kale dee doonaysana wayd iska dhigtona, dee way soo iibsanaysaa, way iscadaynaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay midabkayga originaalka aan cidina iibin karayn, aan cidina goynayn, hanagu sugo insha Allah. Yacni waxyaabo fara badan oo khaladaad saa u qorayaan. Waxa ugu darnaa midba wuxuu soo qoray Masriya. Wuxuu yihi anigu Masri baan ahay oo maxay ahayd waxaan ku noolahay Sacuudiga. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, dad waaweyn oo waayeela baan jaar laahay buu yidhi Sacuudiyaana. Dadkaas wuxuu yidhi waxay ii sheegeen oo ay iigu dhaarteen inay jecel yihiin Soomaalida, ay Soomaalida jecel yihiin. Waxay kaloo ii sheegeen buu yidhi inay siiyaan Soomaalida sanad kasta ay siiyaan sakada oo ay ugu deeqaan walaalahood Soomaaliya. Wiil Soomaaliya markaa wuxuu usoo qoray wiilkii yidhi Masar baan ahay, Ilaahay baan ku dhaartay Masar baan ahay, Masri baan ahay, waxaan ku dhaaranayaa buu reerka jaarka aan nahay inay yihiin dad waaweyn oo waayeela oo Sacuudiyaana, Sacuudigaan aan ku noolahay buu yidhi. Dadkaas wuxuu waxay ii sheegeen inay Soomaali jecel yihiin, inay walaalahood yihiin, inay garab taagan yihiin, inay maxay ahayd sanad kastana ay ugu deeqaan. Maxaa sanad kastana ay ugu deeqaan sakada. Warya ugu deeqaan, wax la yaab leelehe. Markaa wiilkiis wiil Soomaaliya soo qoray beenaalaa tahay, waxba nooguma deeqaan, annagaa markaan dhisnayn caanaha iyo ugeyn jirnay timirta iyo taydha say ciidda saxaraha isaga maydhaan. Yacni ciidda saxaraha wax la yidhahda saxaraha dee wadanadan Carabtu hadda la qaatay, laakiin beryihii hore saxaray ahaan, laakiin hadda waa la dhisay oo saxaro saasa masi ahaa oo meel walba xadiqooyin iyo beeraa laga sameeyey. Marka hadda saxaro badan ma jiro, laakiin berigii hore, inkastoo Sacuudiga wadan aada u weyn yahay, laakiin berigii hore maxaad u malaynaysaa sida haddaabay saxaro tahay oo markaad tagto aad yaabasaa, maxaad berigii horena u malaynaysaa siday ahayd. Almuhiim, waxyaabo fara badan oo maxay ahayd laga naxo iyo wax lala yaabo ba way ku jiraan social media. Aad baan idiin salaamayaa, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo guul insha Allah biidnillah. Laygii saara walalahay, baryahan way ku dhegsan YouTube-ka. Aad ba mahadsantihiin, laygii saara.